Korneyl Siciid Cawile Jaamac Care oo horey uga goostay ciidamada qaranka ee Somaliland ayaa ciidamadii jabhadiisa si rasmi ah ugu wareejiyey guddi madax dhaqameed beeshiisa ka soo jeeda oo muddooyinkii u danbeeyey dhexdhexaadin ka dhex waday jabhadda iyo xukuumadda. Korneylka oo Khamiista 2da Disembar ka hadlayay munaasabadda uu ciidankiisa ku wareejiyey odayaasha ayaa sheegay in uu wareejinayo 900 oo ciidamadiisa ah, kuwaas oo u qaybsan 800 oo ciidamada lugta iyo 100 ka howlgala gaadiidka dagaalka ee teknikada loo yaqaano. Waxa uu sheegay in uu wareejinayo dhammaan ciidankii jabhaddiisa uu ku magacaabay Dulmidiid iyo teknikadii ay wateen.
Hal fadhi oo infantry ah iyo hal fadhi oo technica. Laba fadhi waxaa jiraan xeebta. Waxaa taliya guutayaal ka ah Yaasiin Xuseen Xasan, gaashaanla dhexe mutaystay, iyo Cumar Jimcaale Diriir oo isna gaashaanle dhexe mutaysto. Laba guuto xeebaha jooga, meesha la yidhaaho Shumux Shumux iyo meesha la yidhaaho Cilaamati. Waxaa jira urur Bohol joogay, wuxuu soo gelayaa caawa meesha la yidhaaho Ceelabaan, isagana indhihiina ku arki doontaan haddii aan la yidhaaho. Tirada ciidankaasi waa 800 oo infantry ah iyo 100 technical saar, 900.
Waxaanu madax dhaqameedka kula dardaarmay in ay saraakiisha jabhadda oo uu sheegay in uu ku soo tabcay ay gaadhsiiyaan heerka ay u qalmaan, siduu hadalka u dhigay. Korneyl Care ayaa fariin u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu ku sheegay in qabiilku aanu waxba tarin, isaga qudhiisana ay beeshiisu dagaalka ka diiday. Dhinaca kalena waxa uu taliyaha guud ee ciidamada qaranka Somaliland ugu baaqay inuu sameeyo cadaalad oo uu sheegay in ay cid walba deeqdo.
Taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Nuux Ismaaciil Taani waxaan leeyahay cadaalad samee, cadaalad samee, cadaalad baa dadka deeqda. Odayga dalkana waxaan leeyahay qoladu waxba ma tarto, waxba ma tarto. Annagay dagaalkii naga diideen.
Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.